Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Guuta Sulub Axmed Fureen, ayaa xafiiskiisa Muqdisho maanta ku qaabilay saraakiil ka socotay dowladda Turkiga. Kulankan ayaa daarnaa sidii loo dardargelin lahaa tababarka ay siiyaan ciidamada booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale sii wadidda taageerada ay la garab taagan yihiin ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa haramcadka loo yaqaana ee sida gaarka u tababaran. Saraakiishan oo ka socotay dalka Turkiga ayaa waxay sheegeen in ay ka go'an tahay dardargelinta tababarsiinta ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo si gaara loogu tababarayo ammaanka dalkooda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Guuta Sulub Axmed Freen, ayaa kaga mahad celiyey saraakiisha Turkiga sida ay u garab istaagsan yihiin taageerada joogtadana ay u siiyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya imika ay tahay ciidamo dhan kasta ka wada dhisan, gaar ahaan booliiska iyo sidoo kale militariga Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa inta badan taageero u fidisa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybaheeda kala duwana. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.